Aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan la ciyaaro oo odayaashii oo 70-meeyada, 50-meeyada oo qaranka Soomaaliya national kusoo dheelayay. Wallaahi aad ugu faraxsan, dareenkii lama soo koobi karo.
Magaalada Muqdisho waxaa ciyaar xiiso badan oo taariikhi ah ku yeeshay ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada ee dhawaan kasoo laabtay dalka Algeria iyo halyeeyadii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, waxaana kulankan soo qaban qaabiyey qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee dalka. Ugu horeyn munaasabadan waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha hore mini footballka Soomaaliya, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inay wada ciyaaraan halyeeyadii hore ee dalka iyo xidigaha 17 jirada Soomaaliya.
Cayaartooydaas wax kale uma hayno runtii iyo guddoomiyaha, laakiin waxaa u haynaa oo aan damacnay inaan dareensiino taageeradeenna oo laga soo bilaabo 1950-maadkii, 60-kii, 70-kii, 80-kii, 90-kii, 2000, intaas oo dhan cayaartooyda qaranka Soomaaliya u safatay oo aan heli karna inaan isugu keeno halkan oo ay la cayaaraan kubadda, ay la qaybsadaan under 17-ka Soomaaliya. Waxaan sidaas u yeelnay inaan dareensiino dhammaan kubadda cagta cid walba oo taageersan inay raalli ka tahay hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo carruurteenna qaranka Soomaaliyeed wacdarya ay ka soo dhigeen Afrika guud ahaan, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee dalka ayaa iyagana sheegay inay ku faraxsan yihiin inay la kulmaan ciyaartoyda Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda u soo hooyey kuna guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Adduunka dhan 100 sano markuu diraasad sameeyey, wuxuu qaatay waddo la dhahayo tartan magaalo ama degmo. Sidaas ayay adduunka dhan qaateen. Annakana waa jeclaan lahayn maalin maalmaha ka mid ah guddoomiyaashayna inayna gaarsiiyaan tartan magaalo si tiro fara badan loo helo. Tiro fara badan markaa heshid, xul fiicanaa helaysaa.
Waxaan idin leeyahay dadaalkiina sidaas iyo si ka fiican ku sii wada.
In aad tihiin dad aan laga rajo dhigin, la sugaayo wacdarihii hadda aad soo dhigteen ina under 19 ka dhigtiin, under 20 aad ka dhigtiin, under 21 aad ka dhigtiin. Guddoomiyahana arrintaas waana u soo gudbinaynaa, waana ku adkeynaynaa.
Waxaan leeyahay guula idin rajeynayna. I love you so much, guys.
Adduunyada oo dhan legends waa laga qiimeeyaa. Shir kastoo caalamka dhacaya, ama FIFA ama CAF, waa la yimaadaa, tournamentaa la dheelaa, way ciyaaraan ilaa madaxweynaha caalamkaa la ciyaaro.
Kulankan waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay wada ciyaaraan ciyaartoydii hore ee soo martay kubadda cagta iyo kuwa iminka u ciyaara qaranka.
Waxay ku fadhidaa qiimo weyn arrintaanu, waa dhiirigelin. Waxaa laga yaabaa dhalinyar yararka aynan aqaanin dadkan qaranka u ciyaari jiray in lay tuso. Marka aad iyo aaday muhiim u tahay. Horey aan u sheegay Dalasabito inay wax badan ku soo kordhisa Soomaaliya. Xaaji Aadan annaga garabaan ugu nahay. Meel la isugu yimaado haddii la helo, dadku way isku imaanayaan, kabacdina fikiraa ka dhalanaya, fikirkaasna guula lagu gaarayaa.